Xaruntan oo lagu magacaabo Shifaaul Casiis ayaa dhowaan laga furay inta u dhexeysa Xoosh iyo Suuqliif, wadada ariga ee aada Cali Ugaas. Xaruntan ayaa furitaankeeda waxaa ka dambeeyey kadib markii codsi uu ka yimid bulshada ku dhaqan degmooyinka Dharkeenle iyo Wadajir, kuwa oo maamulka xaruntan ka codsaday in loo furo. Xaruntan ayaa dadka waxay ku daweyn doontaa Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, iyadoo adeegsan doonta daawooyin kale oo dhireed oo casri ah oo laga keenay wadamada Islaamka iyo dibadda. Xaruntan ayaa sidoo kale waxay ballan qaaday in hadduu Alla idmo lagu daweyn doono cudurrada ruuxiga ah sida jinka, insiga, sixirka, umusabiyaanka iyo weliba cudurro kale oo ku dhaca bini'aadanka.
Hadal odhaa insi jin, insi jin, hadal odhaa, hadal odhaa. Waa la siiyey. Yaa siiyey? Yaa siiyey? Yaa jinnigiina siiyey? Jinkiina maqlaysaa? Yaa idin soo dhiibay sixirka? Hadal odhaa. Ninka iyo gabadha maxaa ka dhexeeya? Waxbana. Yaa xagoo joogaa ninka? Hadal odhaa, waaryaa, hadal odhaa. Waddada kaa dambe soo joogaa. Yaa maqlaysaa ninkaaga? Gabadha maxaa u sixirtay? Yaa waa isla weyntaa, way diiday. Kadibna adi maxaa qabataa? Cilaaj baa kuu furan. Yaa cilaaj baa kuu furan. Subxaana Allah. Insi jinni maxaa tihiin? Jeji gacnaha, jeji gacnaheeda. Insi jin maxaa tihiin? Jin. Meeqa jin? Laba jin. Maxaa kusoo gashay gabadha? Waxbarashada. Yaa kaloo ku jira? Insi, insi, yaa insi. Meeqa insi aad tihiin? Laba insi. Il iyo sicir, il. Rag iyo dumar, hadal. Rag iyo dumar. Rag. Meeqaa ragga? Laba rag. Meeqaa dumar ah? Hadal bowsi. Laba dumar. Afaraad tihiin ishiina. Yaa gabadha maxay ku wanaagsaneeda kusoo gasheen? Hadal bowsi. Maxaa kusoo gasheen? Hadal waryaa, hadal bowsi.
Xaruntan ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxay bulshada ugu adeegaysa si free ah, balse maamulka xarunta ayaa waxa uu sheegay in Sabtida soo socota wixii ka dambeeya bulshada laga qaadi doono khidmo dhan $1 oo keliya. Waxayna tilmaameen in xaruntan aan loo furin in bulshada Soomaaliyeed lacaga looga qaato, balse iyagu loogu adeego. Waa kan maamulaha xaruntaas oo sharaxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waa xarunta qur-aansaarka ee Shifaa ul Casiis ee si toos u shaqo bilowday bishan gudaheeda, 14-ka bisha, 14-ka bisha sanada 2020-ka, maalin Isniin ayay si toos u shaqo bilowday. Isniinta ilaa maanta oo Khamiis ah xarunta waxay ku shaqeynaysay si free ah. Xarunta qur-aansaarka ee Shifaa ul Casiis, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool degmada Dharkeenley codsi noogu yimid awgeeda ayaan u furnay xarunta qur-aansaarka. Laga bilowdo Sabtigana waxaan ka dhigi doonaa insha Allah $1. Ummadda Soomaaliyeed, halka doolar micnaheedu ma ahan inaan hunguri ka raadinayno, waxay tahay kirada guriga iyo u kaalmeynta shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibid meel walba ay joogaan. Shaqadani waa shaqo culus. Waxaan leeyahay noogu soo duceeya inuu Ilaahay nagu garab galo shaqadani. Cadowgani ummadda Islaamkana dhibaatada ba'an ku haya inuu Ilaahay ka dulqaado. Cid alaala ciddii la dhiban shayaadiin inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay ugu rajeynayaa. Xarunta si toos ayay u shaqo bilaabi doontaa Sabtida, $1na waaye, maalinkii waa $1 insha Allah. Ma ahan inaan lacag raadinayno ama lacag raadis nagama ahan, waxay naga tahay shacabkaasi Soomaaliyeed inaan u tabarucaadno, tabarucaad weeyaan. Marka insha Allah ka faa'iidaystaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Maxaan dhihi lahaa? Xaruntan noogu soo duceeya, shaqadaani adag ee farahan la galnay noogu soo duceeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Som News TV, Muqdisho.